Ka soo qayb gashay xafladan aanu xilka kula kala wareegayno aniga iyo Cabdi Muuse, dhammaantiin salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad xafladan agaasinkan aad dhammaantiin nagu maamusteen, aniga iyo Cabdi aad noo qabataan, aanu kula kala wareegayno xilka, anigoo tegaya Gabiley iyo Cabdoo yimi Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay taliyahayga ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, inuu aniga iyo Cabdi Muuseba waanu ku faraxsannahay uu aanu ka mid noqono xubnaha la sii shaqeeyay haddii Alla ka dhigo, oo ana Gabiley uu geeyey, isagana uu keenay Togdheer. Mar labaad sanad ka hor baanu halkan kula kala wareegnay Cabdi Muuse saaxiibkay. Haddaan sidii maayar xigeenka uu sheegay, haddaan cidin xilka aan ku wareejin lahaa, waa saaxiibkayga koowaad ama nin ama labada sarkaal ama saddex sarkaal ee booliiska aanu isugu dhownahay runtii ayuu Cabdi ka mid yahay xagga qaybaha. Aad baan ugu faraxsanaya xilka ku wareejiyo. Runtii waxaan mar walba aan xasuusnaan doonaa sidii quruxda badnayd ee gobol ahaan gobolka Togdheer oo aan kala maqnayn madax iyo mijo. Ha u horeeyaan raggan dhinac fadhiya, Maxamed Diiriye Xayd iyo Maxamed iyo maayarkii hoosna iga maqan, wasiirka dallacay imika, wasiirka qorsheynta oo barasaabkii hore ah, oo isaguna runtii aad iyo aad iyo aad si hagar la-aana noola soo shaqeeyey boliis ahaan, bahdan saxaafadda oo iyaguna dhallinyaradana aanu aada usoo wada shaqaynay, dhammaanba dadweynaha yaanan kala gurina Togdheer baan idhaahdo Burco sidii hagarlaanta ahayd ay la shaqaysay muddooyinkii aan joogay halkan sanadka ahayd. Iminka markii laba jeeroo horaa jirtay, labada jeerna sidaas leeg iyo si ka wanaagsan bay runtii ila shaqaynayeen. Midaan ilaawi karaya maaha, waa mid xusuus gaara igu samaynaysa arrintaasi. Kolley ragga wuxunbaa ka soo noqdeen, aniguna xaggii wada shaqayntana maan hakranayn marnaba. Marka meel qayla ka soo yeedho kolley waan ku dhaqaaqaynay, anigoo kaashanaya baalashayda ama idimadeyda oo runtii raggaa halkaas soo fadhiya iyo inta maqan ee la midka ah. Waxa aanan marnaba aan si gaara weliba xusayaa taliyaasha saldhigyada, xoghayntayda gaarka ahayd Caateeye, Caateeye Dable, oo isna waa laba Caateeye, isaguna xagga gaadiidka runtii gacanta noogu hayay, taraafika, sarkaalka taraafikada oo aan cabashadiisu aada u yartay, isaga nina soo fadhiisteen. Saaxiib Cabdow, kolley raggan kuu sharaxi maayo, waa raggii aad horeba ula shaqayn jirtay. Waxba yaan hadalka kusii tiigaalin. Waxaan idinkaga tegayaa ducaan idinkaga tegayaa. Kolley annaba itaal kastaan laana madaxunbaa xunbaa naga hadhaye. Ducaan gobolka Togdheer aan ku ogahay iyo isku xidhnaan iyo isku duubni baan ku ogahay. Runtii waa gobol aan odhan karo waa team of work wey. Weliba ragga guddida nabadgelyadu sida tiimamka dhalinyarada aada u daawado ciyaaraha ee sida tiimka Barcelona oo kale ama Real Madrid oo kale siday kubadda u ciyaaraan ayaan odhan karaa ayay ahayd. Muxuu ahaa isku xidhkayaga iyo wada shaqayntayadu. Qadarkamaan tegin saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga dhexe Ganay waa kolley waa ragga aad muxuu ahaa iyaga si gaara aada ula socon doonto haddii Alla ka dhigo. Aadan Sablaale, Cateeye, kulligood baa ha kala reebin. Muxuu ahaa taliyaha Koosaar, walow uu baal yaro joogo oo uu inta badan howlgalka nagaga yaro dambeeyo, haddana runtii saaxiibkay weeye, isagana khayr baan u rajeynayaa dhammaantiinba. Ducaan anigu idinkaga tegayaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay sidii aad noola shaqayn jirteen dee Cabdina ula shaqeeya, Master Kay oo isagana markaanu banaanka, markaanu laamiga iskala baxno ama aanu ay baashu qadhaadhaato iyo Jaamac Baadiba, waa labada baalood bay nooga cayaaraan, labada baalood bay nooga cayaaraan. Waa rag Ilaahay u dhaliyey sida ereyga loo helo. Runtii iyagana si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Laftayda dheer bay ahaayeen. Hoday oo markaan aan waxyaro garan waayo aan jira, waar hodayow, culays baa saarane, isaga jalamtiisu waa iska badnayd, waa kaftan. Maayarka Ila Muraad ma ilaawi karayo.
Kolley raggu ma kala dhacaan. Maxamed Diiriye Xayd oo runtii ah isku xidhaha tiimku, haddaanu lahayn supplier, waa diyeeshaha iyagu ahaa, waa supplierka gobolka weeye runtii, waana arkiifiyo, wax badan buu hayaa. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba gobolka Togdheer, waan idiin mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee quruxda iyo karaamada lahayd aad iila shaqaysteen. Dhowr iyo labaatan baan u malinayaa dhimashadu inay ahayd, ilaa 26 bay ahayn baan filayaa. Kulli gacantaanu ku dhignay. Ragga qabanayay ee soo qabanayay wuxun bay ahaayeen cuqaasha oo aan la ilaawi karin. Cuqaasha ayaa aada noola shaqaynayay, taliyaasha saldhigyada iyo cuqaasha had iyo jeer waa haddaana isku xidhayn labadaasi, xalaali wax soconayaa ma jirto. Marka dadkana waa dadkeennii aad ka dhex shaqaynaysaan. Kolleyba in badan waa layna maagaya, haddana kolley inaynu kama madhnin wax kasta aan isku qabnay, iyagaynu ku dhex noolnahay, iyagana u tudha oo dhowrta ayaan idin leeyahay. Weliba taliya saldhigayaashu ha la socdaan baadhayaasha. Intaasaan idinkaga tegi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.